Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay ha dhumeynin naftaada. Naftaada wax aad haysatid adduunka wax ugu qaalisan ayada waay. Markaad ogaatid inay ayada ay tahay, waxaa waay ma dhumeyso qiimaheeda, taqaanaa soo maha? Waa ilaashanaysaa. Markaad waxaa inuu qaali yahay aad og tahay, waa ilaashanaysaa. Laakiin markaadan ogeyn naftaada wax ay tahay, ama aadan aqoonin, ama aadan baranin, ama aadan qiimaheeda fahamsaneen, waa dhuminaysaa. Waxaad ku dhuminaysaa waqtigaaga in badan, mararka qaar meel aan munaasibkaaga ahayn inaad tagtid, naftaada waad dhumaysa soo maha? Markaad joogtid meelo aan adiga kugu habbooneyn oo munaasibkaaga ahayn, meel aan munaasibkaaga ahayn marka aad joogtid, waxaa waaye naftaada waad dhumisay. Ha tagin meel aan munaasibkaaga ahayn. Naftaada markaadan ogeyn qiimaheeda inay qaali tahay, waxaad geenaysaa meel aan ku habbooneyn. Waqtigeeda waxaad ku dhuminaysaa inaadan xanaaneyn, xanaaneyn la-aan. Markaad naftaada aad aaminsaneen qiimaheeda ama aad gabtid daryeelkii, waxaa waaye mataqaanid qiimaheeda, waadna dhuminaysaa. Markaadan naftaada daryeelin oo daryeelka jir ahaan aadan siineynin, daryeelka gudaheeda aan siineynin, daryeelka caqligeeda aadan siineynin, naftaada way dhumaysaa. Naftaada haddii aad jeceshahay, qof walba anaga naga mid ah nafteena waa jecelnahay sooma? Qof walba wuu jecel yahay, laakiin jidka aan u jecelnahay ayaa maxay ahayd wuxuu caddeynayaa habka aan ula dhaqanno ama aan ula macaamiltamno ayaa wuxuu caddeynayaa inaan jecelnahay iyo in kaleente. Naftaada ma jeclid adoo maanta oo dhan waqtigaaga ku dhuminayo heblaayo maxay dhahday, hebel muxuu dhahay, waxyaaba aan dan adduun iyo dan aakhira aan ku ahayn. Dadka heblaayo iyo hebel ka sheekeeyeen inta badan ayaga noloshooda dad dhunsan waay sooma? Dad hooseeyo oo low eh waay. Low waxay ku tahay waayo u fiirso heer ma gaaraan, attentionka dhan waxay ku dhumiyeen banaankay ku dhumiyeen. Waxyaabaha fakriga keena ayayna kamid tahay dembiga waay sooma? Dembiyada waxyaabaha fakriga keena kamid yihiin markaad namiim aad gashid. Marka naftaada waad dhuminaysaa markaad ku dhumisid ama aad waqtigaaga in badan aad gelisid hebel muxuu dhahay, heblaayo maxay dhahday. Markaad gelisid waqtigeeda waad dhumisay naftaada, ayadiyaad dhumisay waqtigeeda maahan, ayadiyaad dhumisay qiimaheedii ayaad hoos aad u dhigtay. Naftaada waad dhumisay marka aadan aqoonin meesha aad ku nooshahay inay adiga munaasib kugu tahay in kaleente, aad ku sugan tahay mar walba meel ihaano amba lagugu duleysanayo amba lagugu ihaaneysanayo, adoo sabab u raadinayo oo mararka kale mararka qaar ay dhahayo saan haddii ay tahay saan waay, oo adiga aad wax sasawiranaysid, ee naftaada waad dhuminaysaa oo meel munaasibkeeda aan ahayn inaad ku noolaatid. Arada Ilaahay waxaa waaye waasac waaye, intii awoodaada ah inaad sabartid meesha kama maqan, waa sabraysaa. Laakiin noloshaada markay gaarto ihaano nafta, nafta wax ka qaalisan malahan. Ha ogolaanin naftaada in la ihaaneeyo ama la duleysto, ha ogolaanin. Marka naftaada way dhumeysaa markaad ogolaatid ihaano amba liidnimo, markaad ogolaatid amba hoos u dhigid amba quursi in lagu quursado oo kaleeto, naftaada waxaa waad dhuminaysaa. Naftaada marka aadan waqtigeeda aad siisid banaanka oo adiga gudahaaga aad ilowdid, nafta way dhumeysaa. Nafta waxyaabaha kor u qaada waxaa kamid ah qiimaheeda, in maxay ahayd aad cafin, aad baratid cafin. Haddii aadan aqoonin ee isbar. Dadka qaar waxaa way ku adag tahay, khaasatan markii dadka kugu dhow ay dhibaata kaaga soo gaarto, waxaa waaye kugu adkaanaysaa inaad cafisid wixii dadkii inaad cafisid. Laakiin impossible maahan, waa la cafin karaa soo maha? Qof walba waa la cafin karaa, waayo adiga Ilaahay waxaad jeceshahay inuu ku cafiyo. Taas darteed soo xasuuso, Ilaahay dartiisa qofkii wax u cafiyin waxaa waa ajarkiisa Ilaahay agtiisa ka helaya. Marka taas markaad naftaada aad u sheegtid, ayadan waxaa waaye heer sare ay noqonaysaa, ay barato inay wax cafiso, ee gudaheeda ay nadiifiso, maxay ahayd cuqdadii sanooyin ayna ku jirin. Naftaada waa daryeel, daryeelka nafta ayay kamid tahay. Markaad naftaada waa daryeeshay, mana aadan dhuminin. Marka aad cafisid dadkii, adiga waxaa waaye cafinta aad cafinaysid ma aha dadka aad cafinaysid inay mudan yihiin, adaa mudan. Adiga ayaa waxaa mudan tahay inaad ilowdid wixii kusoo gaaray, Wixii dakane ah, wixii aad inaad ka gudubtid aad rabtaa, soo maha? Marka saas daraadeeda isbar cafinta. Markaad cafisid naftaada, naftaada ma aadan dadka aad cafisid, naftaada waxaa waaye ma dhuminin. Maasha Allah, naftaada waad ilaashanaysaa. Waxayna ku jirtaa wareegi, waxay ku jirtaa oo maxay ahayd xanaaneynta iyo daryeelka ayay ku jirtaa. Mar walbo naftaada haddii aad rabto inaysan dhumin, mar walba fartaa ku fiiqin. Bini aadanka oo dhan waa qaldamaa, soo maha? Annaga oo dhan waa qaldanaa. Dad waxaa jira dadka cafiyo laakiin naftooda aan cafin karin, ayaga naftooda way dhuminayaan. Maar walba naftaada haddii aad hiifaysid qalad ay samaysay, aad hiifaysid, aad hiifaysid, aad leedahay maxaad u samaysay, maxaad u samaysay. Bini aadanka oo dhan waxaa waaye kii khaldama waa, soo maha? Qof walba oo qalad galan waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ba qalad kuu cafiye, soo maha? Haddaad soo noqoto toob keentid. Marka naftaada adigana waxaa waaye cafi, fursad sii, fursad ay hor ugu socoto sii, cafi. Mar walba fartaa ay ha ku fiiqin qaladaadkeeda, mar walba toosh ha ku iftiimin. Qaladaad haddii ay jiraan, way jiraan. Annagoo dhan qof kaamil ma jiro, soo maha? Qof walba oo bini aadan ah ilaa maa naftiisa inay qaldanto way dhaceysaa. Marka naftaada haddii ay qaldanto, isbar inaad cafisid, isbar ood cafisid oo dhahdid alele waa ku cafiyey nafsadeedii aad tiraahid. Dhaliilaheedana mar walbo tooshka aad ku wadid jooji. Wanaageeda mar walbo wax ay sameyso naftaada, haddii aad wax sameysid amba aad wax ku guuleysatid amba aad shaqo maanta aad maxay ahayd shaqa aad soo heshid oo fiican, amba maxay ahayd aad wax ku guuleysatid, amba imtixaan aad ku guuleysatid, qof ha ka sugin inuu ku dhaho hambalyo. Qof ha ka sugin inuu kuu sameeyo maalinta dhalashadaada uu ku dhaho ciid wanaagsan, dhalasho wanaagsan inuu ku dhaho ha ka sugin. Waxaad adiga jeceshahay naftaada adiga ugu hambaliye. Maanta aniga imtixaanaan kusoo guuleystay, maanta aniga shaqaan soo helay, nafteeda wax ay jeceshahay ay ku farxeyso ayaan usoo gadayaa. Waxaan siinayaa abaalmarin, abaalmarin ay leedahay si ay hore ugu sii socoto anaa iskale. Haddii aad tahay qof shaqaale ahna, waxaa waaye bil walbo naftaada wax yar, 2% mushaharka naftaada amba 5, wax weyn maaha, 5% ee mushaharka naftaada waxyaabo oo farxad geliya naftaada ee ugu samee, waxyaabo oo nafsadaada oo farxad geliya ugu samee. Marka waxay kamid tahay xanaaneynta nafta ay kamid tahay. Marka naftaada markaad xanaaneysid oo daryeeshid, ma dhumeyso, ma dhumeyso. Waayo dadka oo dhan, dad waxaa jira dadka daryeelayo, dadka ka fikiraayo oo ilaabayo qofkii ayaga ku dhex jiray, qofkii ayaga ay ahaayeen ee muraayada ay ka arkayeen ayay iloobayaan. Marka dadka oo dhan maalin maalmaha kamid ah inay kaa tagaan, amba aad duruuf ay idinkala geyso oo qofkii adiga aad dayacday kuu soo haraya. Marka qofkaasa iloowin mar walba, asaga qofkaas adiga muhiima kuu ahaado. Macnihii maaha dadka in la deynayo, maaha macni dadka in laga tagaayo, macnihii ma ahan in maxay dadka aan xiriir la sameyneyn, laakiin xiriirka wanaajinta ugu wanaagsan inaa nafteeda aniga iga hesho waay. Marka aniga aan teyda aan iloowo oo tii dadka aan daryeelo, maalin maalmaha kamid ah dadkii waxaa way kaa baxayaan noloshaada, waana khasab waay. Dadka marna waa laisku imaadaa, marna waxa waay waa la kala tagaa, soo ma? Marka haddaad ilowdid qofkeeda adiga daryeelka kaa mudnaa, beri waxaa waa shalaanaysaa. Maalin maalmaha kamid waxaad ogaanaysaa waqtigaaga in aad gelisay meel aan munaasib ku ahayn, aad ilowday daryeelka qofkii munaasibka ahaana aad ilowday. Marka naftaada ayaa daryeel iyo naxariiskaaga mudan, dadkana way kaa mudan yihiin, waa inaad daryeeshaa amba aad u naxariisataa. Marka waxaa waaye naftaada daryeel aday kaa mudan tahay mar walba. Waxaa waaye ka ilaali dhaawac iyo dhibaatooyin, ka ilaali. Adiga haddaadan isku naxariisan, waxaa waaye qofna naxariis kuma siinaayo. Maalin walba noloshaada saacad gaar ha lahaad oo naftaada adiga aad ku xanaaneyneysid. Xanaaneyn noocay doonta ha ahaato, xanaaneyn jir ahaan, xanaaneyn maskax ahaan, caqli ahaan. Caqliga waxyaaba lagu koriyo waxaa kamid ah akhrinta badan, xifdinta, inaad wax xifdisid, qur-aanka bilow inaad xifdisid waxyaabaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka naftaada xanaaney, ha iloobin. Dadka kaleenta muhiim waaye, laakiin ayadaa ka muhiimsan. Mar walba ayadaa muhiim ah, mar walba dadka kale muhiim waaye. Maha macnihii inaan dadka aan deyneyno amba aan ka tageyno amba aan dhexgalkii ka baxeyno, maaha macnihii, laakiin ayada muhiim waaye, ayada muhiim ayay ku tahay. Dadka qaar way ogyihiin naftooda, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan ayayna u daryeelaan. Dadka qaarna ee nasiib daro ee waqtigooda waxay ku dhumiyaan maalaa yacni iyo waxaan loo baahneen. Mararka qaar waxyaabaha naftaada dhumiya waxaa kamid ah inaad isla barbar dhigtid noloshaada iyo nolosha dad kaleente. Dadkaas adiga ma ahan, ayagana adiga ma aha, ma ku ahaanayaan. Qof walba waxaa waaye Ilaahay wuxuu ugu talagalay ayuu ka qaadayaa adduunkan qeybtiisa ah iyo intuu dadaalo, soo ma? Qofka wax gaaray iyo heer gaaray, maasha Allah inaad tiraahid waa, laakiin ha isla barbar dhigin noloshaada iyo qof kaleente.
Liiditaan aad liideysto nafsadaada, iyo waxaad galaysaa albaabkii xaasidnimada, inaad xaasid aad noqonayso adiga isma ogid. Marka nolosha dadka ha fiirin, taada ku mashquul. Waxyaabaha nafta maxay ahayd inaad dhuminaysid ayay kamid tahay markaad isla barbar dhigaysid adiga iyo noloshaada iyo qof kaleenta aad isla barbar dhigaysid. Marka nafsadaada xanaaneey, nafsadaada qurxi, gudaheeda dhis, gudaheeda qurxi. Waxaad haysatid waxa ugu wanaagsan cun, waxaad haysatid waxa ugu wanaagsan ku labiso. Qasab maa maalin walba inaad waxyaabo oo maxay ahayd mooda aad soo gadatid ma ahan, laakiin waxaa haysatid waxa ugu qurux badan xiro. Mar walba haddii aad rabtid inaad daryeeshid naftaadana, waxaa waaye ihaanada u diid. Ihaano wax fiican ma ahan. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay isagoo dhahay subxaana watacaala in bani aadan kaleento adiga ku ihaaneyna ha ogolaanin. Mar walba irsaaqada waxaa waaye waasic waaye, Ilaahay gacantiisayna ku jirtaa. Xataa dadka irsaaqada anagana siinaayo Ilaaha noo soo adeejinayo, sooma Ilaaha noo soo cabiidinayo oo noo soo adeejinayo. Ayaga sababta maahan, sababta ugu weyn Ilaahay waa subxaana watacaala. Marka Ilaahay xiriirkiisana wanaaji. Waxyaabaha nafta inaad daryeeleysid naftaada oodan dhuminayn waxaa kamid ah Ilaahay inaad xiriirkiisa aad wanaajisid. Marka xiriirkaaga iyo xiriirka Alla idinka dhexeeyo uu qurux badan yahay, naftaadan waxaa Ilaaha ku xifdinayo, Ilaaha ku xifdinayo. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video waxay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.